Cirkaa ku jirnaa nacaawiya, oo nacaawiya, feetaa noo daara, nacaawiya, nacaawiya, cirkaa ku jirnaa, nacaawiya.
Magaalada Muqdisho, saaxiibayaal, arrin walaac aada u xooggan laga muujiyey ayaa ka taagan oo dhallinyaradii kala bar magaalada Muqdisho ku dhaqnaa waxay isticmaalayaan maandooriye aada halis u ah oo wadooyinka jiifa oo halkaa daroogo ay ku saameysay dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan oo rag iyo weliba hable isugu jira. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo caddeena oo runtii aad iyo aad walaac aad iyo aad u xooggan looga muujiyey oo runtii dhallinyaradii magaalada Muqdisho ku dhaqneed ay haatan taagan yihiin heer quus ah, heer aan la daawan karin ay hadda maraysaa isticmaalka maandooriyaha, iyadoo markaasi maandooriyahaasi uu markaasi kala duwan yahay. Maandooriye dhallinyarada ay u isticmaalaan inay isku duraan oo jirka ay ku duraan, iyo weliba maandooriye kale oo ay markaasi kaniiniga iyo weliba waxyaalo kale oo la mid ah ay markaasi si toos ay u qaataan. Dhallinyaradaasi muuqaalo laga soo duubay wadooyinka magaalada Muqdisho waxay muujinayaan dhallinyarada oo runtii qaloocanaya iyagoo taagan, kuwo istaaga ka dhacaya, kuwo wadooyinka gawaarida isticmaala horjiifa, iyo weliba kuwo qaab daran u jiifa wadooyinka ama hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay noqotay arrin laga naxay oo runtii magaalada Muqdisho maamulka ee gobolka Banaadir loogu baaqay in arrintaasi haddii ay wax ka qaban karaan oo wax laga qabto arrintaasi. Isticmaalka maandooriyaha ayaa hadda magaalada Muqdisho waxa uu ka noqonayaa ama uu ka noqdayba arrin iska caadi oo dhallinyaradii intooda badan 50% ay hadda isticmaalayaan maandooriyo. Ee dhallinyaradaasi oo gabdho iyo wiilal isugu jira, gabdhihii wadooyinka ay ku dhadhacayaan, wiilashiina si la mid ah daroogada tii ugu halista badneed ay hadda isticmaalayaan. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan. Bal marka hore waxaad ila daawataan dhallinyaradan wadooyinka ku dhacaysa iyo weliba muuqaalka naxdinta leh ee laga arkay. Bal muuqaalkan ila arka.
Meeqa xabaa cunti? Laba xabaa, laba xaba tankaaga maane xaw cune. Ku raaxaysa saaxib, adduunka waa lagu raaxaystaa, saas maaho? 225 ku raaxaysa saaxib. Ah, bravo bravo, amay carba tahay ya tatirjiinka amay tahay ya. Ku raaxaysa saaxib. Tawas tawas raaxaysto. Okay, ku dheh.
Waa muuqaalo halis ah oo runtii aad iyo aad looga naxo. Waalidiintii magaalada Muqdisho ayaa yaaban, guud ahaan shacabkii wadooyinka isticmaalayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa yaaban. Dhallinyaradii ugu badneed ayaa wadooyinka jijiifa oo darooga isticmaaleen la jiifa. Arrintaas marka waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin loo baahan yahay in wax laga qabto, arrintaasna intan ka badan aan la daawan karin, ishana aan lagu eegi karin arrintaas. Wixii intaa ka badan dhallinyaradii Soomaaliyeed hadda way dabar go'ayaan, oo dhallinyarada haddayba noqdaan kuwo si joogta u isticmaala maandooriyaha kiisa ugu halista badan, yacni noloshay ka dhacayaan dhallinyarada. Dhallinyaradaasna shaqo la'aan iyo weliba noloshii ay ka dhaceen ayaa markaasi ay markaasi isbiirsanayaan. Haddaba waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalkan, ila daawo saaxiibayaal. Waa qaar ka tirsan dhallinyarada magaalada Muqdisho oo ka warramaya isticmaalka daroogada iyo weliba halista ay ku hayso dhallinyarada magaalada Muqdisho. Kadibna isku soo laaban doona.
Horta aniga Farxaanaa lay dhahaa. Cirbadane anoo xanuunsanaya isticmaalkeeda bilaabay. Daroogo aan markaas uma isticmaaleynin, ee daawo ahaan u isticmaalaya. Haddeertaaneeto waxaan buu isticmaalayaa laakiin daroogo aan.
Maxaa samaynaysaa hadda?
Cirbadaan rabaa inaan isduro. Biyahan haddeertaaneeto saliingadaan ku shubaya. Adiga waxaan waa daroogo, sida dameerkii oo kale intaa u shaqeynaya haddii isdurto. Skeelka aawe oo skeelka biyaha marmar qaar wuxuu kula noqonaya adiga adoo wadidoo kale 20 le biyo oo kaleenta adoo wadida kula noqonaya skeelka faaruqiisa.
Marna adiga xoog kula noqonaaba, adiga qajaala caadi adoo wadatid loo kula noqonaaba.
Maxaa sabab u ah?
Daroogada le waa midaaseed.
Aniga horta hooyaday waa dhimatay, laakiin aabaheyga walaalihey aa joogaan. Aniga mootadaas ka shaqeeyaa. Qaabkaas inaa jaad markay noqoto waa ku qaadaa, biyo la'aan markay noqoto oo xamaalin waa ku qaadaa. Marmar waxaa jirtaa garaafooyin hadday ku gaaraan inaa sida haddii oo mooto ay kula gadoonto oo kale, inta badan xanuun ma dareemeysid, ileen waa wax isha daroogo jirkaa ku jirta, ma ogtahay. Hadda inta badan markaan mootada maalmo aa wado oo kale waa caajisaa. Markaa caajiso, ileen mootada ani ag shaqeynayo ma aha, waxaana leeyahay mid kira laga rabo waaye. Ninkan adiga waa caajis makaa yeelaa? Waa may, lacag uu kaa rabaa sax. Balwad waa isticmaalaa nooc alaala nooc ay noqoto, inaan kusii dhex jiran ma rabo ba, hadda inaa ka tanaasulaa rabaa.
Mar waxaa jirta non treatable ay tahay bahashan, daawadii qaarkood la helaynin, bukaankii jiifsama jiif ma ogola. Goor oo subax ayaana loo keenay. Dabcan waan ogeyn inuu addicted yahay, oo hadda ka hor waxaa dhacday inta isagoo sanka, isagoo gadaal iyo horeba dhiig ka furtay ayaana loo keenay. Markiina loo keenay, waxaa dhacday ilaa 18 unit oo dhiiga, 18 dhalo oo dhiiga inaan ku shubnay ninkaas. Macnaha wuu reystay. Muddo kadib ayaa waxaa naloo keenay isagoo xaaladan ku jira. Reerka markaan weydiinay waxay dhaheen maalinima uusan joojinin, waa isku dardarsan yahay qofkan, wuu dagaalamayaa, wuu neefta dhibah uu leeyahay. Finally waxay noqotay ninkii inaan dhahno wuxuu u baahan yahay ICU, ICU in la geeyo, ICU loo diro. ICU intaa loo dirin kadib ka horna ay nafti daysaa dhacday.
Koleyba ismaley faa'iiday leedahay, wax dhibaato maahane faa'iiday leedahay ismaley. Inta ugu daran waxay tahay shaqo la'aanta intay jirto oo wax rajo eh ma yeelinaysid. Laakiin haddii mar adiga shaqooyinka ay kala furmaan oo magaalka uu kala furmo, caadi ayaa markaas adiga rajadaada iyo.
Waayahay, muuqaaladan dhalinyaradan sida aadka u isticmaalaysa daroogada, saaxiibayaal, maalmihii u dambeysay baraha bulshada Soomaalida ay isticmaasho, gaar ahaan barta TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka iyo baraha bulshada oo dhan ay markaasi sidaa u wareegayeen, iyadoo runtii lagu soo bandhigay dhalinyaradan sida aadka u isticmaalaysa daroogada, isku duraysa daroogada halista, ka gadaalna wadooyinka ku qalqaloocanaya ee wadooyinka ku dhadhacaya, wadooyinka iska seexanaya. Arrintaa marka bulshadii Soomaaliyeed isha way ka daawan waayeen, warbaahinta ayna la wadaageen. Haddana qayladhaan ayaa socota oo ah in arrintaasi wax laga qabto. Magaalada Muqdisho maamulkeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan farageliso, arrintan il gaara lagu eego. Waayahay, waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawasho muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid rukun doono, sidaas iyo nabadgelyo.